Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dib u dhac la sheegay inuu ku yimid shirkii Golaha Amniga Qaranka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi oo xalay kulan ay ku yeesheen Muqdisho kaga wada hadlay doorashooyinka dalka. Duulimaadyada gudaha oo maanta dib u furmaya kadib markii ay horey u sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Somaliland oo ka hadashay diyaaraddii shalay ee hawada ka celisay dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland oo magaalada Gaalkacyo ka bilowday diiwaangelinta ciidamada booliiska. Madaxweynaha Maraykanka oo amray in dib loo dhiso taalooyinkii lagu burburiyey dibadbaxyadii dhowaan dalkaasi ka dhacay. Iyo doorasho taariikhi ah oo maanta ka dhacaysa dalka Jabaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdun waxay ku beegan tahay 5ta bisha toddobaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhowaataan faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Dibudhac ayaa la sheegay inuu ku yimid shirkii Golaha Amniga Qaranka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryahana Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar soo baxay ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid shirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku martiqaaday madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoona qorshaha shirka uu ahaa in maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha toddobaad 2020-ka uu ka furmo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu socdo ilaa 8da bishan, ha yeeshee uu u muuqdo inuu baaqday. Sababta dib u dhaca shirkan ayaa lagu sheegay kadib markii ka qaybgalka shirkan ay diideen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Labadan maamul ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan ka qaybgeli doonin shirka uu madaxweyne Farmaajo ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kadib kulan ay si gooni gooni ay u yeesheen baarlamaanada Jubbaland iyo Puntland. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay cabasho ka muujiyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey inaysan fulin ballanqaadyadii hore ay wadagaleen labada dhinac. Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu sharaxayaa sababta dibudhaca ku yimid shirka.
Waxaa muuqda oo keliya waxa weeyaan inuusan suuragal ahayn inuu dhaco shirkaas, maxaa yeelay sida wad ognahay dowladda waxay sheegtay oo madaxweynaha ku dhawaaqay in yani 5ta bisha shir uu ka furmo magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyada qaarkoodna si cad ayay u diideen, sida Jubbaland iyo Puntland. Dibudhacaasna waxaad umalaysaa inay suuragal ka dhigi karaan qabsoomida shirka cilado farsamo jira awgeed, maxaa yeelay waxaa la tilmaamayaa in aysan jirin marka hore yani qanaaco ama yani heshiis ama wax lagu qanacsan yahay oo marka hore aan hore loo sameynin. Dowladduna ay samaysay soo boodo waxa oo iyadoo khilaafyo iyo dirar ay jiraan ay ugu yeertay maaragtay wadahadal. Marka taasna waxay keentay in shirkaasi labadaas maamul ay maaragtay ay ka baaqsadaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer oo hore madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa uu ku casuumay shir, islamarkaana ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Ha yeeshee shirkaasi waxaa horey u qaadacay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya kuwaasi oo ku aadan sababta keentay in dibudhacan uu ku yimid shirkan.
Mahadsane Cali Suxayfa. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Mahdi ayaa kulan ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan ka waramaya.
Madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ugu tagay hoygiisa, waxayna mas-uuliyiinta la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda guud ee haatan dalka uu marayo.
Qoraal ka soo baxay kulanka ay yeesheen saddexda madaxweyne ayaa lagu sheegay madaxda inay si gaara ugu wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo weli ku jira mugdi, hanaanka loo marayo iyo kala aragtiduwanaanshaha baahsan ee ku aadan arrimahaasi, iyo sidoo kale curdinimada hanaanka dowladnimada ee dalka. Madaxdan ayaa sida lagu sheegay qoraalkooda isla qaatay in laga hortago dhibaato kasta oo ku imaan karta habsami u socodka dowladnimada iyo geedi u socodka nabadda Soomaaliya, taasi oo u baahan in laga hortago si loogu baaqsado khataraha soo wajihi kara mar kale qarannimada Soomaaliya, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxdan. Sidoo kale madaxdan ayaa isla gartay baahida loo qabo in dib u heshiisiin dalka ay ka dhacdo guud ahaan si ummadda Soomaaliyeed mar kale ay ugu tashadaan aayahooda, gaar ahaan arrimaha haatan taagan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka lagu wado inay dalka ka bilowdaan dabayaaqada sanadkan. Saddexda madaxweyne ayaa horay sidan oo kale kulamo u yeeshay, waxayna kulamadooda ka soo saareen qoraale ay ku eedeynayeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona kulankan uu yahay kulankii ugu horreeyey tan iyo markii la gudagalay xilliyadii ay bilaaban lahaayeen doorashooyinka dalka. Sidoo kale kulankooda ayaa waxauu imaanayaa xilli gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xalimiirey ay baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegtay in loo baahan yahay 13 bilood si dalka ay ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Maanta waxaa dib u furmaya duulimaadyada gudaha kadib markii lagu fasaxay shirka golaha wasiirada ee maalintii Jimcaha qabsoomay. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa laga soo saaray amar ah in maanta oo Axad ah dib loo furo duulimaadyada gudaha, iyadoo maamulada dalka ka jira ay tegayaan hal diyaarad maalintii, wax ka badanna aan loo ogolaan doonin. Shuruudaha ku xeeran duulimaadyada gudaha ayaa waxaa ka mid ah in la sameeyo kala fogaanshaha sida afxidhka iyo faraxalka gacmaha si aan loo kala qaadin caabuqa coronavirus. Weli ma aysan fasaxin dowladda Soomaaliya duulimaadyada dibadda, balse waxay sheegtay inay ilaalinayso caafimaadka dadka soo gelaya gudaha ama ka baxaya si loo xakameeyo khatarta cudurka coronavirus. Iminkana wararka Somaliland haddii aynu eegnana, waxaa la sheegay in Somaliland ay ka hadashay diyaaradii shalay ay hawada ka celisay dowladda federaalk Soomaaliya ee qaadka u siday deegaanada Somaliland. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Kadib markii shalay dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ka celiday diyaarad laga leeyahay dalka Qatar islamarkaana ku wajahneyd magaalada Hargeysa, ayaa waxaa arrintaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya sanadihii u dambeeyay ee dagaal dhanka hawada kula jirtay Somaliland.
Soomaaliya in dhoweydba dagaal badan xoogle bay kaga jirtay, kula jirtay, maxaa ahayd, Somaliland xagga hawada kagala jirtay inay diyaaradaha u kala gooshaya dalalka Somaliland imaanaya ay hawada ka qabsadaan oo kala hadlaan oo ugu hanjabaan. Marka way jirtaa arrimahaasu, waana arrimihii aanu kaga wada hadlaynay Jabuuti, arrimaha ugu waaweyn bay ka mid ahayd arrintaas. Waxaadna moodaa meeshaanu laga filayey inay dhacdo ma taqaannaa kalsooni iyo in lagu abuuro isku soo dhowaansho oo ay ka waantoobaan oo ay ku dhaqmaan heshiisyadii hore loo galay ee ku saabsanaa in hawada la wada maamulo oo la joojiyo afduubka, inay weli Soomaaliya kusii dhaqmayso ayaad moodaa oo aanay ka waantoobin. Waase arrimo iminka aan wadahadalkoodii haddeer waanu filayno inuu noo bilaabmo oo noo socdo. Wax walba waa dhici karaa hadday sidaa u socoto oo sidaa ay ka waantoobi weydo, waayo waxaad moodaa inaanay dee mar raba ixtiraamayn oo ku dhaqmayn oo mar raba aanay qiimaynayn wixii haatan wadahadal iyo isfahan iyo kalsooni ku abuurmi lahayd, inaanay mar raba diyaar u ahayn.
Dhanka kale, wasiir Faratoon ayaa sheegay in arrinta maamulka hawada ay tahay arrin soo noqnoqota, islamarkaasna ay dhibaato u keeni karto wadahadallada labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay hawada ka celiday diyaarad laga leeyahay dalka Qatar oo ku wajahneyd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya maro hore sidan oo kale ay hawada ka celiday diyaarado ku wajahnaa magaalada Hargeysa.
Maamulka Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ka bilaabeen diiwaangelinta ciidamada booliska ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Puntland ay ka soconayeen diiwaangelinta ciidamada booliska si loo tayeeyo guud ahaanba ciidamada amnigana ay kaga qayb qaataan, ayaa markii ugu horreysay mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada, saraakiisha ciidanka iyo wasaaradda amniga iyo DDLsa Puntland waxa ay magaalada Galkacyo ay ka bilaabeen diiwaangelinta ciidamada booliska. Tallaabadan ayaa ku soo beegantay kadib markii socdaal aan horay loo sii shaacin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno wafdi uu hogaaminayo ay ku tageen magaalada Galkacyo, halkaasoo saraakiisha ciidamada iyo wasaaradda amniga ay ka bilaabeen diiwaangelinta ciidamada booliska. Ciidamadan oo noqonaya markii ugu horreysay ee Puntland ay ka bilowda waqooyiga magaalada Galkacyo ayaa la sheegay in loo diyaarinayo sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen xaqiijinta ammaanka waqooyiga magaalada Galkacyo. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamad Maxamed Galan oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in marka laga yimaado deegaanada kale ee maamulka Puntland ay xilligan u suura gashay in waqooyiga magaalada Galkacyo ay ka bilaabaan diiwaangelinta ciidamada booliska.
Waxaanu joognaa xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Waxaanu ahayn guddigii reformka, dib u habaynta ciidamada, tababarkooda, diiwaangelintooda, isku dhafkooda. Waxaanu ka howl bilownay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ugu horreeya oon reformka ku bilownayna waa ciidamada booliska ee gobolka Mudug. Qaybtii ugu horreysay baan bilownay, waxaanuna wadi doonaa hadduu Ilaahaynu intaanu ka dhammaynayno booliska. Kadibna waxaanu u gudbi doonaa qaybaha kale ciidanka sida asluubta iyo daraawiishta oo iyagana diyaarsan. Diiwaangelinta iyo kormeerku markuu noo dhammaado intaanu gobolka joogo, waxaa noo xigi doona tababarkoodii ciidanka iyo in la xulo qaybtii tababarada geli lahayd ee booliska iyo asluubta iyo daraawiishta. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii arrintaasi inay wax badan ay ka bedeli doonto haddii ay jirtay cabashooyin dhinaca amniga gobolka ka jirta.
Tallaabadan ayaa la filayaa in ciidamada booliska ay kaga qayb qaataan sugidda amniga waqooyiga magaalada Galkacyo oo mararka qaarkood ay falal ammaan darro ah ay ka dhacaan.
Halkaa warka subax dhegeystayaal aad kala socotaan waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu amray in la sameeyo beer qaran oo uu ku magacaabayo halyeyga ama halyeeyada Ameerika si looga difaaco waxa uu ugu yeedhay taariikhdeenna qaranka ee weyn dadka burburinaya taalooyinka. Amarkiisan ayaa waxa uu dhigayaa in muddo 60 cisho ah lagu keeno qorshe dhammaystiran oo uu ku jiro deegaanka beerta laga sameynayo. Taniyo markii ay boolisku bishii May dileen George Floyd oo ahaa nin madow ah oo aan hubaysnayn ayaa waxaa dhulka la dhigay tiro taalooyin ah oo ku yaal dalka Maraykanka. Taalooyinka lala xiriiriyey dadka addoonta lahaan jiray wakhtiga dagaalkii sokeeye ee Maraykanka ayaa si gaara dalka oo dhan loogu bartilmaameysaday kadib dibadbaaxyadii ka dhashay dilkii Floyd loogu geystay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ugu dambeyntiina, doorashada hoose ee magaalada Tokyo ee dalka Jabaan ayaa lagu wadaa in maanta oo Axada ay ka dhacdo, iyadoona guddoomiyaha magaaladaasi ay rajo ka qabto in dib loo doorto. Haweeneydan madaxda ka ah magaalada caasimadda ah ayaa noqonaysa qofkii ugu horreysay oo dumar ah oo jagadaas loo doorto, iyadoona loo arko inay si weyn ugu dhowdahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Shinzo Abe. Doorashadan ayaa kusoo aadaysa xilli dalka Jabaan uu ka mid yahay wadamada sida weyn ula tacaalaya kiisaska cudurka corona. Koike oo ah 67 sano jir ayaa sheegaysa in haddii dib loo doorto ay wax weyn u qaban doonto 14-ka milyan ee magaaladaasi ku nool. Guud ahaana dhegaystayaal, warkii subaxood ka yeelan kala socoteen waa naga intaa. Ciddii uu seegay waxay dib uga baaran karaan radiokulmiye.net. Nabadgelyo.